Daraasadan ayaa waxa ay la xiriirtaa waayihii dambe adduunyada waxaa ka dhacay coronavirus. Marka daraasadda waxa ay saameynta uu coronaviruska ku yeeshay lacagaha remittansiga ama xawaaladaha dunida daafaheeda Soomaaliya looga soo diro. Dabcan waxaan ognahay in Soomaaliya markii dagaalada dhacay kadib in dad badan oo Soomaaliyeed ay dibadaha u aadeen, nolol kala duwan ay ka samaysteen. Marka maadaama arrintaas ay jirto, Soomaalidii dibadaha aaday waxaa waayahan dambe ama labadii sano ugu dambeysay ee ku dhacay coronavirus oo wadamadii ay joogeen, taasoo saameyn ku yeeltay marka dhaqaalihii ay dadkaas ka heli jireen goobihii ay ka shaqayn jireen iyo maxaa lahaa arrimihii la xiriiray wadamadaas caafimaad ahaan. Marka daraasadda waxay ku soo aaday xilli caalamka uu ka jiro coroonaha labadii sano lasoo dhaafay, Soomaaliyana saameyn ba'an ayay ku yeelatay. Marka daraasaddan waxaa nagala qayb qaatay, aan ka soo aruurnay xogta xawaaladaha Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ama shanta xawaaladood ugu waaweyn ayaan waxaan booqanay goobahooda, qaarkoodna waxaan kula xiriirnay taleefano. Dabcan marka intaas laga soo tago, Soomaalida daraasadda waxay ogaatay Soomaalida Yurub ku nool in ay yihiin dadka ugu badan ee dalka lacagaha soo geliyo. 40% xawaaladaha dalka waxay ka imaadaan wadamada Yurub. Tiyo ay jirto ayaa waxaa jiro hoos u dhac xagga lacagihii dadka ay soo diri jireen. Marka dadka daraasaddu waxay ogaatay dadka Soomaalida ku nool Yurub ee joojiyey lacagaha in ay wadanka dib ugu soo diraan koroonaha dartiis ayaa daraasaddu waxa ay muujinaysaa inay yihiin boqolkiiba ku dhowaad 30%, halka isku celcelis ahaan lacagaha Soomaalida ay dibadda ka keenaan sanad kastaba waddanka soo geliyaan qiyaastii waa 2 bilyan oo dollar. Lacagtan ayaa waxay laba jeer ka badan tahay lacagaha hay-adaha ay Soomaaliya ugu deeqaan. Dhammaan hay-adaha caalamka ama wadamada saaxiibada la Soomaaliya lacagta ay siiyaan halkeeda ugu sarreysa waxaa lagu sheegaa inay tahay ilaa iyo 800 milyan ilaa 900 milyan, laakiin lacagaha xawaaladaha dalka kusoo galo waxa ay gaarayaan ilaa 2 bilyan, taasoo laba jeer ka badan lacagaha aan Soomaaliya kaalmada loo siiyo. Marka waxaan dareemi karnaa faa'iidada ama mudnaanta ay u leedahay xawaaladaha ama lacagta xawaalada Soomaalida loogu soo diro dalkeena. Marka intaas laga soo tago, Yurub oo aan sheegnay inay tahay wadamada ugu badan ee lacagaha Soomaalida ka imaato, isku celcelis ahaan wadamada Yurub dadkooda Soomaaliya waxay usoo diraan lacag gaarayso 150 ilaa 250 dollar ayaa bil waliba dadka averageka reer Yurub ay usoo diraan Soomaaliya. Taas waxay ahayd inta uusan koroonaha dhicin ka hor, laakiin koroonaha kadib daraasaddu waxay ogaatay lacagihii Yurub laga soo diri jiray inay gaareen 100 ilaa 200 oo dollar. Dhinaca kale, daraasaddu waxay ogaatay Maraykanka iyo North America ama Maraykanka iyo Canada lacagaha Soomaaliya looga soo diro isku celcelis ahaan inay gaarayso ama averageka 33% lacagaha guud ahaan oo xawaaladaha wadanka imaado. Maraykanka iyo Canada waxaa ka imaada 33%. Averageka lacagaha ay soo diraan dadka Maraykanka iyo Canada ku nool waxay u dhexeysaa 200 ilaa 400 oo dollar. Taas waxay aheeday koroonaha ka hor, laakiin koroonaha kadib dadkii oo Maraykanka iyo Soomaalida joogay dabcan dhaqaalahooda hoos u dhacay, lacagaha ay soo diraanna waxay noqotay 200 ilaa 300 oo dollar, taasoo iyadana saameyn ku leh dhaqaalihii gudaha. Sidoo kale Soomaalida waxay ku nooshaa wadamada Australia oo dad badan oo Soomaaliya ilaa ku dhawaad 8000 qofood ay ku nool yihiin. Daraasaddu waxay ogaatay lacagaha Australia ka imaado ku dhawaad 30% inay hoos u dhacday. Waxaa intaas dheer, celcelis ahaan Australia waxaa laga soo diri jiray bil waliba 200 ilaa 400 oo dollar, iidan waxay hoos ugu dhacday 200 ilaa 300 oo dollar, taasoo iyadana saameyn ku leh dhaqaalaha wadanka. Marka laga soo tago wadamada reer galbeedka, Soomaalidu waxay dhaqaale ka helaan wadamada Khaliijka sida Sacuudiga, Dubai iyo Qatar. Dhammaan ayagana wadamadaas waxaa saameyn ku yeeshay COVID-19-ka. Lacagaha laga soo diri jiray Sacuudiga iyo Qatar waxay u dhexeeyeen 200 ilaa iyo 300 oo dollar ama maxaa la guud ahaan Khaliijka, laakiin koronaha kadib idan dib ayay hoos ayay u dhacday oo 150 ilaa iyo 200 ayay soo gaartay. Marka iyadana saameyntaada ayay ku leedahay. Intaas waxaa dheer in Africa wadamada Soomaalida ay ka hesha dhaqaalaha waxaa ka mid a wadanka Kenya iyo South Africa oo.
Oo Soomaalida ay contribution ka geystaan dhinaca ganacsiga, iyadana waxa ay ku yeelta saameyn oo waxaa hoos u dhac ku yimid lacagihii nooga imaan jiray wadamada Kenya iyo South Africa. Guud ahaan ama isku celcelis ahaan, lacagaha ka imaanaya South Africa iyo Kenya waxay u dhexeeyeen $150 ilaa $200 per household, laakiin coronaha kadib lacagtu waxay noqotay 100 ilaa iyo $150. Marka guud ahaan Soomaalida remittansiga ama lacagta xawaaladaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax weyn ayay u tartaa, laakiin karoonihii oo sanadkii labaad sii socdo Soomaalida saameyn badan ayuu ku yeeshay. Marka guud ahaan daraasaddiina waxay diiradda saaraysay saameynta koronaha uu ku yeeshay lacagaha dibadda lagu soo diri jiray, oo aan u kala qaadnay Africa, Asia, Europe iyo Australia. Daraasaddan waxay ogaatay on average 30% lacagihii dibadda laga soo diri jiray hoos u dhaceen, taasoo saameyn ku yeelan doonto GDP-ga ama dhaqaalaha guud ee Soomaaliya. Markii lacago intaas lacag oo tiro badan ay wadankii ay ka maqnaadaan, weliba sanadkii labaad ay tahay, saameynteedu waa ay ballaaran tahay. Daraasaddu waxay ogaatay lacagaha Soomaalida ee dibadda looga soo jiray ee yaraaday waxay saameyn ku yeesheen waxbarashadii, caafimaadkii iyo shaqooyinka kale dadka la xiriiray. Waxaa jiri karo ardo badan oo Soomaaliyeed oo waxbarashadooda laga dhiibo dibadaha oo laga soo bilo. Markii dadkoodii dibadaha joogay ay awoodi waayeen in lacagihii soo diraan, waxay sameeyeen in ay lacagihii ay usoo diri waayeen ee ardaydii jaamacadihii drop out ay ka noqdeen oo ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan qarashaadkii. Sidoo kale saameynta ay yeelan karto haddii ay sii socoto arrintan, daraasadda waxay ku ogaatay inay badan doonto wax loo yaqaano child laboring ama carruurta la shaqado. Maxaa yeelay haddii waalidkii uu waayo lacagihii uu ka heli jiray dibadda, wuxuu bilaabi doonaa inuu suuqii shaqada aado, caruurtiina dabcan waxay raaci doonaan ama caawin doonaan waalidkood. Dhinaca kale daraasadda waxay ogaatay dad badan oo waxaa jiro caafimaad xanuunsan oo caafimaadkooda dhaqaalaha ku baxo laga keeni jiray lacagaha xawaaladaha, taasna dadkaasna waxaa la soo gudboonata caafimaad la'aan. Sidoo kale daraasaddu waxay ogaatay Soomaali badan oo ka imaan jiray qurbaha oo hoteeladii iyo maqaayadihii wax ka cunteyn jiray, degi jiray, ayagana inay markii ay imaan waayeen wadankii dhaqaalahooda hoos ugu dhacay. Dowladda Soomaaliyeed waa in ay arrintan ay wax ka qabato, maxaa yeelay 33% dhaqaalaheena maadaama uu ku xiraa lacagaha remittansiga. Dowladda Soomaaliyeed marka waxaa looga baahan yahay inay abuurto mashaariic oo gudaha ah oo lagu horumarinayo dhaqaalaha wadanka. Sidoo kale in la sameeyo mashaariic oo xagga beeraha oo kale, dib u dhiska wax looga sameynayo ama construction project la sameynayo, si dhaqaalihii wadanku uu isu soo kobo. Maxaa yeelay dadka dabcan waa ognahay dowladda Soomaaliyeed ma awoodo inay qof kasta ay lacag gurigiisa ku siiso, laakiin inay abuurto mashaariic oo shaqo abuur ah, sida in projects oo beeraha la sameeyo, in projectyo kale oo dhalinyarada wax loogu qabanayo, si loo soo kabo lacagahaas wadanka soo geli jiray laakiin COVIDka dartiis u maqnaaday. Dabcan mana la oga inta uu sii jiri doono cudurkan.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa, amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa, waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dheh.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *500# wuxuu ku dul geynaya xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmooyinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.